Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradaha militariga ee dalka Masar oo gaadhay magaalada Muqdisho. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay sheegeen in si rasmi ah loo joojiyo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Duqeymaha ay ciidamada Ruushku ay ka wadaan dalka Ukraine waxa ay galeen maalintii labaad. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si rasmiya u sheegay in la joojiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya inta ay fulinayaan maamulka Muqdisho qodobadii hore loogu heshiiyey. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xukuumadda ugu baaqay in aanay ka aamusin oo ay warcad ka soo saarto dagaalka qaawan ee Villa Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa hadalkani ka sheegay fadhigii maanta uu shir guddoominayey.
Shalay waynagii kala maqnayn, waxaynuu kala maqnayna waxay ahayd doodii doraad wixii ka soo baxay inaanu bal wixii aynu yeeli lahayn inaanu isku soo dudunno. Waayahay, dhowr qodob bay ahayd. Qodob wuxuu ahaa wacyigelintii bulshada Somaliland dadkeeda, wacyigelintii inaynu dadka wax u sheegno oo u diyaarino, khusuusan doorashadii. Kow, qodobkaa isagaa markaanu dhan walba ka eegnay, waxaanu isla garannay inaynan maanta bixine ay noo soo dhowaato wakhtiga doorashadu, oo aynu Sebtembar, waa Oktoobar doorashadii, inaynu Sebtembar ka dhigno. Kaambeynka intaan la gelin taa inaynu Sebtembar dib ugu dhigno. Qodobka labaad waxa weeye arrinta nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay u dabran tahay go'aanadii arrimihii hore u dhacay laga qaatay baan dee waxba laga fulin. Haddii ay fuli waayaan, waxay la tahay ma dhammaystirmayso nabadgelyadu, waxaanay u badan tahay bari ama Ceeryaan ha ahaato ama Shidan ha ahaato ama Ceelaf Wey. Dowladdu, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo goboleeda isuwani dee baynu amraynaa leenahay fuliya. Waxaanaynu la hadlaynaa intaynan madaxweynaha insha Allah u baahan maynee, dee wasiirka arrimaha guduhu weynu inoogu filaada. Wasiirka arrimaha guduhu waa ka soo noqdee, waa inuu inoogu filaadaa. Taana dee wasiirka waynuu yeedhan, waa iga horeysaa dee. Waayahay, arrintii Xamar horta inaynan wax wada hadala oo inoo furmayaa jirin ilaa go'aamadii hore loo qaatay ilaa la fuliyo. Go'aamadii hore ilaa ay fuliyaan, dhankooday ka fuli waayeen, ilaa ay fuliyaan dee wax wada hadal oo inoo furmi karaa ma jiro mar haddaan kuwii horeba la fulin. Ta kalena waxa weeye arrimaha kan hadda soo kordhay ee hadalkanuu madaxweynihii Soomaaliya bixiyey iyo arrimihii ictiraafkii Itoobiya ee Somaliland, in dowladdu xukuumaddu la idhaaho in xukuumaddu jawaab cad bixiso, aan la aamusin. Golayaasha waxaa kaga roon xukuumaddaa dee leh Markaa inaan xukuumaddii nidhaahno, waar maxaa u hadli weydi? Madaxweyne iyo wasiirkii arrimaha guduhu soo noqde, inaynu nidhaahno dowladay jawaab bixiya. Way aamuseene, hadlo oo jawaab bixiya. Intaasaynu xilkii aad noo dirteen intaasuu ahaa. Sidaasaanaynu yeelaynaa. Dowladdana waxaynu ka sugaynaa falqaadasho, ama ha ahaato tabariga ama ha ahaato tan arrimaha cusub ee Soomaaliya. Waayo maanta arrintaa ku daysan.
Laba diyaaradood oo ah kuwa militariga ah ayna leeyihiin ciidamada dalka Masar ayaa waxa ay gaadheen magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Labada diyaaradood ee laga leeyahay dalkaasi ayaan loogeyn ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Muqdisho xilligani. Sidoo kalena ma caddayn ay sideen saanad militari, lamana caddayn cidda la socotay. Xukuumadda Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayaan wax wara ka soo saarin diyaaradahani ka degay garoonka Aadan Cadde, iyadoona aanay jirin wax war ah oo dhankeeda ka soo baxay dowladda Masar. Hase yeeshee imaatinka diyaaradaha Masar ee militariga oo durba dareen xasaasiya abuuray ayaa ku soo beegmaya toddobaadyo kadib markii Xasan Sheekh si iskiisa heshiisuu ku macneeyey in uu yahay difaac la galay xukuumadda Qaahira. Heshiiska ayaa gobolka ka aloosay xaalad hubaanti la'aan ah, iyadoo loo fahmay in madaxweynaha Villa Soomaaliya xiisadii webiga Niilka ka dhexaysay Masar iyo Itoobiya uu u soo waariday dhinaca magaalada Muqdisho iyo gobolka Geeska Afrika. Diblomaasiyiinta caalamka ayaa tan iyo markii heshiiska Qaahira iyo Muqdisho waxa ay ka muujinayeen walaac weyn, iyagoona ka digay in khatarta arrintani keeni karto iyo colaadda guunka ah ee Geeska Afrika oo dib ay u soo cusboonaysiin karto. Dhankeeda Itoobiya ayaa ka digtay khatarta ay keeni karta heshiiska Masar iyo Soomaaliya, iyagoona si badheedh ah u sheegay in marnaba aanay raalli ka noqonaynin in khilaafkii webiga Niilka loo soo xawilo dowladda ay ammaankeeda ilaaliyaan ee Villa Soomaaliya. Itoobiya oo muddo ku dhow 20 sanno ka wada howlgallo amni iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa ku weyday kumanaan ciidan ah, waxayna xilligan diyaaradaha Masar ku soo beegmeen iyadoo Itoobiya weli ku guda jirta difaaca maamulka Villa Soomaaliya ee aan itaalka lahayn, sidii ay uga difaaci lahayd kooxaha Al-Shabaab oo farabaas ku haya, kuwaas oo maanta dagaal qadhaadh uu ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Weerarka kooxdani ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo muddo sannad ah ay weeraraan ciidamada Itoobiya, waxayna muujinaysaa tuunada sheegaya in ay jiraan xidhiidho qarsoon oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Walow Xasan Sheekh jiritaanka warkaasi uu marar dhowr ah marin habaabiyey, isagoona ku xodxodanaya beesha caalamka in ay dagaalka kula jiraan kooxdani Al-Shabaab, laakiin dhacdooyinkan xilligan ayaa meesha ka saaraya in maamulka Muqdisho aanay ka goonayn la dagaalanka Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkayga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.